Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo Warma. Asxaabi, seetiina, xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo routinekeena maalinlaha kusoo dhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysa channel kusoo gaar, subscribe noo saar, like, share, commentiga waa xaggiina. Waa kaasaad sariirta waxaa idin dhoway catarka idin tusinayay kusoo shubay. Kadib waa soo gogolay. Sidoo kale carfisada yaaraa soo qaatay. Carfisada inaba caadi mahana idin dhahay guys, soo baroobeya, insha Allah ka heli doontaan. Gurigaa ku dhaca carafta maka go-aayo markaa catar ku shubtid majeedaa go sariirta. Markaa saas ku gogolay, haddana waa ku shubay. Ani caraf caraf la ii sheegaa ku dhaha, adduunka ila carafaa loo jecel yahay. Meeshaana waxaa rabaa markaa qolka sidaas soo hagaagsad, waa soo baxay. Kadib subaxdii hore soo kacay, nafsadeeda soo habeeyay, ciyaalkayga, qolka, wixii dhan markaa soo dhameeyay, jikada soo galay. Ciyaalka waxaa rabaa waxyar pancake inaa u sameeyo. Qof walba way taqaanaa sooma? Haddaad aqoonina hadda kaalay baro oo fiirso. Marka waa kaas. Hadda meeshaan waxaa rabaa inaa pancake ku sameeyo. Xabad ukuna soo qaaday, gabdhahayga la u sameynaya pancake-ga, maxaa yeelay way jecel yihiin. Marka waxaa isdhahay asile haddana ku fudud. Teeda kale waxay jecel yihiin, waxaa jeclaa mar walba inaa u sameeyo wallaahi. Marka mar walba sidaasaa wanaagsan. Hooyo haddaa tahay, ciyaalkaaga waxay jecel yihiin mar walba u sameey, ha dhibsanin. Hadda waa kaasaa, weelaa soo qaatay, xabad ukuna kusoo daray. Sidoo kale sokoraa soo qaatay, like adi 2 qaandi iyo waxyar ah. Waa kaasaa, waxyarkaasaa idin tusay. Markaa kusoo daray caano ku qasaya, wax kale kuma daraayay. Waxaa rabaa jileec soft inuu noqdo. Waxyar baking ku darayaa. Waa kaasaa, caanahaasa ku qasaya. Maasha Allah ku dhahay, soo tijaabiya. Markaa pancake-ga caano leh ku qastid, caano yacni qandac ah, sidoo kale waxyar baking aa ugu dartid, maasha Allah ku dhahay, jilaaciisa maba laga sheekeyn karo. Sidoo kale waxaa ugu daray xabad ukun, waa arkeysin sooma? Ani marka ukunaa ku jirto. Teeda kale ma jecli subaxdii hore ma quraacda aniga. Hadday tahay beer iyo keli iyo waxyaabahaas iyo dilacbilaash, marmarko inaa iska cuno waa laga yaabaa, laakiin subaxdii ma quraacdo. Insha Allah jadwalkeyga nala soo wadaagaya. Subaxdii yacni quraac ma cuno, laakiin waxaa cabo aa idin tusi doonaa insha Allah. Haddaa jeceshiin, qaybta commentiga igu reeba, waa idin soo geli doonaa, ma garateen guys? Marka waa iska shaqeynaya waay, ma garateen? Quraac subaxdii ma cuno, qado iyo casho lebis. Dadka waxay dhahaan cashada la iska daaya, cashada ma fiicna. Ani laakiin cashada waxaa yacni waa iska dayn karaa, laakiin qado ma dayn kari. Run haddaa sheegayo, quraacana waa ka maarmi karaa. Horta quraaca maba cunaba subaxdii ani. Waa kaasaa, bakinkaasa kusoo daray wax yar oo yacni qaandada afkeed horaa kusoo daray. Marka halkaana isdhexgelinoyaa xoogaa sokorta inay dhalaashaa rabaa. Kadib burkaa kusoo darsanaa insha Allah. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclaa, caanaha kulli waa kusoo gediy, waa ujeedaan sooma? Waa kaasaa, ka faa'iideysta insha Allah. Pancake oo qurux badan aa idin dhaha, oo yaryariis oo yacni ciyaalka waxay cunayaan bisle ah. Haddaa jeceshahay dee, haddaa adi cunaysid waa weyneysan kartaa, laakiin ciyaalka maadaama ay yaryar yihiin, yaryariisaa ku fiican. Marka ma garateen? Marka waa kaasahay walaalay qaaliga aan jeclaa, wax ku dhibaa ma ahan. Gacanta u saari kartaa, malabaa ku siisan kartaa, caano macaanka oo daasad ku jirtaa ku siisan kartaa, wax oo diidaa malahana ku dhahay. Maasha Allah, kaaliska aragaa ku dhahay. Fruits haduu ku yaalaa kor ugu soo sharxaysa. Aniga marka waa arki doontaa ma sidaa kasoo dhigay insha Allah. Muuqaalkana dee like inoo saar intaan hadaa nala soo gaarteen. Sidoo kale subscribe-tan hanaga iloowina guys. Sidoo kale commentiga quruxda badan, dhiirgelinta, amaanta kulibaa xaggiina insha Allah. Waa kaas, hadda waa idin tusinaya. Waxaa idin dhawa si fiican inaa isku dhexgeli waaye. Waa ka mobilkii hadda soo qaaday, si fiican waa kasaa u dhexgelin, waa idin dhahoya, kaaliska argaa ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kasaa walaalay qaali aan jeclahay. Sidoo kale muuqaalka soo geliyey shalay aad iyo aad ayaa ugu hesheen, maasha Allah. Laakiin xoogaa muuqaalkeen dee hoos buu yaalaa guys. Maxaa idinku dhacay? Teamkeyga soo laabta, intaas oo dad yacni aan ahnay. Sidoo kale muuqaalkana 1000 xitaa nooma daawanayso. Maxaa team Asma Qurux, sidee wax u wadaan, intee noo wadaan? Dee kor inoo qaada, 5000 nagu tuura insha Allah. Sidoo kale subscribe-ka naga iloobina, like-ta, commentiga quruxda badan, share-ta, wax walba xaggeena. Gabar abaayo dheheysa arkaya, abaayo baamiyaha iyo barbarooni waxyaabahaas insha Allah. Abaayo macaanta, adigana aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kabsarta iyo waxaasna waaba shiiday iyo basbaaska.
Insha Allah waa idiin soo geli doonaa. Ani marka waxaa ahay bisha markaa soo adeegto qudaarta, kabsarta iyo toonta waa shiidaa, weelaa ku shubaa, basbaas iyo toon waa shiidaa. Basbaaska iyo toonta weli qaab kale u shiidaa, ma garateen? Haddaa u baahantiin dee insha Allah commentiga igu soo qoraa idin dhahay, waa idin soo geli doonaa. Marka makaa halaabaa ku dhahay ilaa ay hal bil iyo bar xitaa haddaa tahay team basbaas aan jeclayn, haddaa shiidatid bil iska daaya, bil iyo bar xitaa waa ku haynaa ku dhahay, aan kaa halaabeynin, kaaliska arag eh, maasha Allah. Ani marka sidaas la sameeyaa waa ujeedaan sooma jilaac, maasha Allah, yani jilaac zaid kala dadaadanayo ma ahan, qurux, maasha Allah idin dhaawaa. Kaasaa dalkaas kusoo duwaya, kaaliska arag. Birteeda soo saartay, labadaasa u horeeya haddaa soo dubay, waa idin tusinayaa. Saxan nadiifaa soo qaaday, halkaana soo saaray. Sidoo kale haddana waa kaas, waa soo geliyey. Kaaliska arigaa ku galabtii ciyaalka casriya ugu dhigan kartaa, casho waa ka dhigan kartaa oo ciyaalkaaga, sidoo kale quraac subaxda waa ugu dhigan kartaa. Afaarahan wuxuu diidaya gabdho malahana ku dhahay, haddii ilmahaaga yacni hadda cunto barad ay yihiin oo like hal sano camal hadday jiraan, wallahi waa sii kartaa. Jileec waaye, wax dhib eh uma geysanayo, maasha Allah ku dhahay. Waa u jarjaree, saxan yara ugu shubeysaa. Ilmaha horta mar walba waxaa wanaagsan simbaribo inay gacantood ku cunaan, walaa wax ka fiican malahana ku dhahay. Intaa u jarjartid fruits ku yaal guriga aa jarjareysaa ku dhahay, koraa ugu soo shubeysaa. Sidoo kale malab haduu ku yaalo, caano macaan, waxyaabahaas kusii kartaa, ma garateen? Marka waa kaasaa ku dhahay, kaaliska arag. Afaara nafaqeysan waa ku dhahay, ciyaalkaagana dhaqsiya kugu cayilaya, ma garateen? Marka ani waa kaasaa sidaasa sameeyaa, gabdhahayga waa iska jecel yihiin, alxamdulilah. Marka ani waxayba ii cunayaan waan sameeyaa idin dhahay guys, wallah maasha Allah ku dhahay. Fruitska oo kale ciyaalku u fiican yahay, like 5 saac oo kale markay quraacdaan kadib, 5 saac oo kale ilaa iyo 6 saac intaa qada ka diyaarinaysid, fruitska gacanta ka saaray iyo juiceka oo kale aa gacanta ka saaraysa, iska cawaana, iska cuncunaana, hata tuuraan koley waxba calooshood kale sooma. Sidoo kale galabtii markay hurdo kasoo kacaan, simberi inaad bartid casriyo ciyaalka wax wanaagsan waa, ma garateen? Cake oo kale hadaa u samey kartid, hadaa u samey karin aa ka gaarayninna, dee waxaa samey kartaa afaaraan oo kale, pancake-ga, juice oo kale, fruits oo kale guriga haduu ku yaalo, waxyaabahaas siinaysaa ciyaalka. Mar walba markaa wax siisid way korayaan, laakiin haddaa siinina ku dhaw wallahi inaysan koraynin. Marka ani hadda waxaaba dhahay waa idiin soo jeestaa dhahay, tookada maba la iska yeelayba, cunto mala cunaa iyo waxaas, afaaraas meelaa la dhigaa dhahay. Marka ani maba ka yeelabo, shay haddaa sameeyo inaa siiyo la jirta idin dhahay. Marka waa kaasaa, mar walba waxaa wanaagsan hooyo haddaa tahay ciyaalkaaga inaa cuntadooda la socotid, jadwalkooda, labiskooda, nadaafadooda, tintooda. Gabar hadday yihiin iska badaa horta, shaqadooda waa too much, Ilaaha noo deystay. Dee mar walba waxaa wanaagsan gabdhahaaga inaa la socoto, wiilashaada, adiga dee ciyaalkaaga. Hooyo hooyaa tahay, Ilaahay mas-uuliyad weyn ku saaray. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaa ciyaalkaaga mas-uuliyadooda la socotid, nadaafadooda, cuntadooda, waxooda dhan. Marka waa kaasaa walaalaya qaaliga aan jeclahay, iyo soo dhadhawaada. Inta haddaa noola soo gaarteen aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Hana iloobin like inaa noo saartid. Mar walba like noo saar markaa idin dhaha, waa idin xasuusina waa, maxaa yeelay waxaa jirto dad qaar iska iloobayo oo xumaana ka ahayn, just like iska iloobayo. Marka dhib malaada, anaa ku xasuusiyey. Marka waa kaasaa, like inoo saara walaalaya qaaliga. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay idin dhahooya, kaaliska arag oo ku dhahay, maasha Allah. Yaa ha isdhibinaa lahaa ku dhahay, afaaraan wax yar qiyaas leh qasaysaa oo ciyaalkaaga bis le eh ha ku dhahay. Ani hadda inta aan qas waaba lii cuni waaybo, adi like laba xabo oo kalaa laga cunay, inta kale dhan waa lii dhaafay. Ani ma isdhibin. Kadib coffee aa usoo samaystay, hadda ani leeba cuno, maxaa sameynaya? Ukuna saas ay tahay ku jirtay, laakiin waa isku qasbay. Wallaahi bilaa, ani waxyaabaha ukunta ku jirta Ilaahay amarkiis maba jecli, ma cuni kariba walaalayaalo, ma aqaano walaa, waa necbahay. Keega markaa sameynaya xitaa laba xabo ka badan maba ku darsadaba, wallaahi iga daacad waayba. Rooti hadiiba qasaa iska badaa, maba ku darbo. Pizzada ma ku daro, dad qaar ku darsanaa way jirtaa, waa necbahay, ma ku darsado, ma aqaan, ma aqaano, wallaahi bilaahi saasaa iiroona iska daaya.
Marka waa kaasa, walaalay qaaligaan jeclahay, sidaas quruxda badan ugu dambeyn sidaasuu kusoo baxaa ku dhahay kaaliska arag. Ilmaha hadday necban yihiin xitaa inay cunaan, laakiin markaasaan u sharaxda ku dhahay wayba jeclaanayaan, fruitska lagu cunayaa. Kadib waxaa arkaysaa ku dhahay ay ku cuneen. Hadda kor waxaa ugu soo shubay malab. Waa kaasaa idin dhahay, malab saafi ah ku dhahay, kaaliska arag, maasha Allah, allahuma baarik. Waa kaasaa dee walaalayaal, oo war lema ku jirina, hadal lema wadeena, waa sheekada waa ujeedaan sooma. Sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay idin dhahoyaa, yaa kaaliska aragaa ku dhahay walaashin dee soo amaana. Waa kaasa, amaan waaba ka dhamaa, alxamdulilaahi. Yaa kastoo anaas amaan igu qaatay ilma adeeryaal. Waa kaasa marka, maasha Allah, sidaas qurux badan oo kusoo baxay, kaaliska aragaa ku dhahay. Fruits guriga hadduu ku yaala sasa uu sharxanay, ma garateen? Kadib qada anoo sameynaya ma idin soo duubinbo, xoogaa mashquula ahaay. Marka waa kaasaa, meeshaan qadadeen kusoo diyaarsanay. Inta zaytuun, cambo, qaro, tufaax, wax walba kusoo jarjara kule fruits. Intana baasto suuga yacni kariye oo chicken ku jirto. Kadib baastada gooni u kariyey, kadib waa isku soo daray ku qadada inaba caadi maahan, farta la iska goosanay. Kadib waa kaasaa, marka lasoo qaday, hurdo laga soo kacay, gabdheeda timaha halkaas uu soo hagaajiyay, maasha Allah ku dhaq, qurux kaa la iska arag. Haddaa jeceshiin gabdhaha timaha waxaa u mariyo, waan la soo wadaagi doonaa commentiga dee adinka idinka arka, magarateen, insha Allah. Waa kaas hadee hurdo markii laga soo kacay, saliid asoo timaha usoo hagaajiyay. Kadib aniga meesha macmacaan soo qaatay iyo kofeygeyga. Waa kaasaa marka inta haddaan nala soo gaarteen, aad ayaa umahadsantiin. Muuqaalka like noo saar, share dheh, subscribe kana iloowina. Fi amaanillah.